Kulankan uu maanta guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne ay la yeesheen dhammaan ballaamaha kala duwan ee dowladda ayaa ujeedkiisu ahaa falanqaynta iyo dardargelinta mashaariicaha horumarineed ee gobolka iyo weliba isxog waraysiga baahiyaha taagan wakhtigan. Ugu horrayn, duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo kulankaasi furay ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankan iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Shirkan maanta waxaa lagaga hadlayaa waa laba ujeedo ayaa ugu waaweyn. Hawsha dardargelinta howlaha shaqo ee loo hayo qaranka mid waa qodob, midna waxa weeye xog waraysi bilihii ugu dambeeyey ama 3 biloodkii ugu dambeeyey, quarterka hadduu bishii aynu Juun marayno, in la kala qaato informationka waxqabadyada ka dhacay deegaan, guud ahaan deegaanka, inaan uga wada warbixino mas-uuliyiinta barasaabka gobolka informationkii, isuduwo walba ku talagelkiisa waqtiga soo socda iyo wixii 3dii bilood ugu dambeeyey ka qabsoomay dhammaan gobolkan Daadmadheedh.
Isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka, taliyayaasha qaybta booliiska iyo asluubta ayaa iyaguna halkaasi mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada uga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay 3dii bilood ee ugu dambeeyey iyo weliba baahiyaha wasaaradeed ee haatan taagan.
Waxaa jirta xafiiskii in la dhisayo oo iminka haddii bacda Rabadaan, haddii Ilaahay ka dhigo, markay dhammaado, ay dhammaato Rabadaan, xafiiskii la dhisayo ay wasaaraddu tiri waxaan imanaynaa bacdal Rabadaan.
Iyo dhibaatada lagu hayo deegaanka, hadday tahay daaqin la oodanayo, hadday tahay dhuxushaba, kama fadhiisano. Intaa waan ordaynaa itaan oon leenahayba, anigoon haysanahay nin gaari aan ku shaqeeyo, haddana ama ka biliiska aan adeegsada ama ka barasaabka aan adeegsade ama mid kaleba aan kirayste, waxa weeyaan waa inta itaalkayga orodnaa. Wax shaqaalo meesha joogaa ma jiro. Anigaa ka volunteer, anigaa ka cashuur qaada ah, anigaa ka isduwaa.
Mudane guddoomiye, waxaa kale oo aan kuu sheegayaa, Khaatimo horta meeshaa dhan ee degmadii horta goob caafimaad male, iyadoo weliba MCH na uu ka dhisan yahay. MCH ka waanu dhisnay ilaa 2008 wuu dhisnaa, ilaa al'aana shaqaale iyo horta dawataana uma hayno annagu.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi oo soo afmaray kulankaasi ayaa waxa uu yidhi:
Sidaasoo kale la isu waraysto, wixii jira kolba la ogaado, looga wada jaan qaado howlaha markaa waxqabad iyo mas-uuliyaddii qaranka eeyna saarnayd ee gobol. Waxay noqonaynaa dad ka soo baxay oo muxuu ahaa dadkii mas-uulka ay ka ahaayeen wixii loogu soo diray adeegoodii dee fuliyey baynu nay. Waynu fara badan nahay inteennaasoo quri haddaynu iskaashanno oo isuduwo wasaaradihii, waxa weeyey gobolkaa Oodweyne wax kalaba u baahan maayo.
Ugu dambaynna, kulamada noocan oo kale ayaa u muuqda kuwo wax weyn ka tari doona isla jaanqaadka laamaha dowladda iyo weliba waajib gudashada mas-uulnimo. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.